Shirkan oo ay isugu yimaadeen haweenka gobolka Nugaal ayay kaga hadleen arrimaha haweenka, nabadgelyada, maciishada, iyagoo sidoo kalena taageero u muujiyey shirka madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya ee Dhuusamareeb, sida ay tilmaamayaan gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Nugaal Faadumo Axmed Nuur iyo ku-xigeenkeeda Nashaad Maxamuud.
In aanu ku hadallo waxyaalo badan oo qabyo ah. Nabaddu waa ka mid, nabaddu muhiim weeye. Waxaana ugu weynaa nabadda ka hadallo oonu dib isugu noqonno, haddana aan isu wacyigelinno shirka gobolka Galguduud ka furmaya oo muxuu ahaayo dowlad goboleedadu isugu tegaya. Sababtaa waxa weeye waa masiirka Soomaaliya ee u hogaaminaya nabadda. Colaadi waxba ma tarto, khilaaf waxba ma taro. Waxaan rajaynaynaa oo aan Ilaahay ka baryaynaa inay isu soo dhowaadaan, inay wada tashadaan.
Waxaan ka codsanayaa dhammaan madaxweynaha iyo baarlamanka ugu horeeyaan ee in loo sidii gabdhaha doorkooda loo siin lahaa, maadaama aan hore u sheegnay inay lafdhabartii haweenka yihiin, aynay mudan yihiin in loo sameeyo wax kasta oo ay ku horumarinayaan ajendayaashooda iyo horumarinta haweenka. Dhallinyaradu waa iyaguna waxay ka mid yihiin lafdhabarta bulshada, maadaama ay yihiin bulsho mustaqbalkii birito.
Isuduwaha haweenka Puntland Nadiife Maxamed Ubax iyo qaar ka mid ah haweenka kulanka ka qayb galay ayaa sidoo kale iyana madashan ka hadlay.
Gabar walba nin baa qaba, gabar walbana wiil bay dhashay, in adeerkeed weyn, walaalkeed weyn, waxba inagama diidaan ragga markaynu u sheegno. Waxaan ku talinayaa dumarku inay horta kow shaqada iyagoo bilaabaaneen. Hadda gobolka Nugaal baynu joognaa, amniga xaq baa u leedihiin inaad la shaqaysaan, insha Allah waana la shaqaynaysaa. Arrinkaas anaa soo dhammayn doona. Gobolka Nugaal ilaa saddex afar gabdhood inay la shaqeeyaan, waayo gender policy wax la dhahaa jiro. Raggu keligood inay miiska iska soo camirtaan sharci ma aha. Idinka tuugga inaad soo sheegtaan oo amniga usoo sheegtaan, cidi idili maysa, ileen waddanka idinkaa iskale, maxaa u baqaysaa?
Maanta waxaanu rabnaa sideeda bataatiisan in nala ka fariisiiyo, maxaan ku idhahdaa, sarifa kan ama qashinka qaada ama hooyada dhardhaqowga u shaqo tagtay ama hooyada meherada yar u furan tahay ama aabbaha farayaamada oo kale xamaaliga ah. Marka uu $5 soo qaato, ilma adeerayaalow, 200,000 maxay goysaa? Muskiiloogii baasada ahayd ma goysa iyo tii qudradda ahayd. Qofkaasu see ku noolaan kara? Arrintaa waxaanu rabnaa maanta 66-dan qof oo aanu ku dulmannahay, 66-da qof oo aanu ku dulmannahay, haddii gabar inoo gabdho badan noogu jiri lahaayeen, hal gabar baa noogu jirtay. Aniga waxaan aaminsanahay inuusan halkaa doolarku gaareen.
Marka waxaan leeyahay oo ka hadlaya amniga maanta dhibaatada ina haysata waxa weeye awlaaddeenna, inay dadku awlaadda ay dhaleen ogaadaanin oo waalidkuna ay dabagalaaniin oo xaafadaha iyo waalidka iyo dadweynaha iyo ummadoo dhamme ay awlaaddaas meel dadka looga soo wada jeedsado, dadkuna ay ilmahoodii ogaadaaniin dhibta ay dadka u geysanayaan.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cawil Axmed Jabuuti iyo xildhibaan Cabdiqani Dhaashane oo haweenka kulanka kala qaybgalay ayaa ballan qaaday wax ka qabashada arrimaha haweenka iyo maciishada.
Wax alla waxa qalabayn ka dhiman xafiiska gobolka ee haweenka anaa u qareemaya. Waxaa rabaa bisha soo socota inaan hadda tago, waraaq igu soo qoraan wax alla wixii ka dhiman gobolku u baahan yahay haweenkiisu. Xafiiskana anaa qalabaynaya, anaa wixii ka dhiman u dhigaya, kombiyuutarada anaa u dhigaya. Wixii dambana waxaan rabaa inaan u qareemo haweenka gobolka wax alla wixii ay u baahan yihiin.
Maalin in loo asteeyo haweenka maalin iyo ka badan ba xaq u leedihiin. Waxaan ognahay hadda inay jirto maalinta hooyooyinku, taageeradeeda laydin siiyo aada heshaan. Annaguna maalintaa la yidhahdo fasax baa tihina, waa maalin hadduu Alla kuuran yahay hooyooyinka iyo ururka haweenku leeyihiin, iyadana waa soo dhoweynaya. Sixir bararku hawshiisu hawl nagu cusub maaha, waana soo gaartay, waxqabadkeediina waa ku jirnaa.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.